Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirka ayaa maalintii labaad waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah, iyadoona ugu weyn yahay qodobka la xiriira ammaanka guud ee dalka. Kulanka oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qayb ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Iyadoona shirka uusan weli ka qaybgelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana arrintaasi lala xiriirinayaa in khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxda Puntland iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.